Garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay.
Waa ujeeda dhaqaalaha laga qaylinayaa, waa ujeeda, sigraali ahaada.
Geysta haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baad leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday.
Halkan oo ah afaafka hore ilinka laga galo xildhibaanada, halkan oo ah afaafka hore ee laga galo hoolka ay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, Muqdisho. Ku dhowaad shan xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa waxay horkeeneen fadhiga warbixin guud oo ku saabsan dagaalada ka soconaya gudaha dalka iyo doorka ciidanka dadka deegaanka ay kula jiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa codsaday in mushaarka 2 bil oo ka tirsan Golaha Shacabka ay u jaraan ciidamada si loogu taakuleeyo ciidamada halganka ugu jira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu qaraar codgelin ah ku sameeyey soo jeedinta xildhibaanada ee ku aadan taakulaynta in lacaga loo jaro ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalada kuli jira ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka soconaya gobolada Jubbooyinka, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland. Hase ahaatee, xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in hannaan sharci ah loo maro habka loo jarayo lacagta oo ah $500 in ay muddo 2 bil ah u jaraan xildhibaanada Golaha Shacabka, balse ay soo jeediyeen in guddi loo saaro arrintaasi si xildhibaanka ogol iyo midka diidanba looga reebo qoondada iyo taakulaynta loo jarayo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka.
Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen waxaan waa dhaqaalo shaksi leeyahay, qof kale ma bixin karo, qof kasta wixiisa asigaa sadaqaysan karaa, waana diidi karaa, waana bixin karaa. Waa fahanteena u malaynaya. Marka maadaama sidaas tahay, codayntii aan codaynay sababta aan u joojiyey, haddii baarlamaanka majorosidiis cod gacan taago aniga ma joojin kari, waad ogtihiin. Sharci hadday tahay saasaan ku marinaa, laakiin waxaan u joojiyey mataqaanaa shaksi waxa leeyahay ee waxaan rabno waa qof shaksi leeyahay ayaa maaragtay ka hadlaynay. Saas daraaddeed ayaa marka dhowr xildhibaan hadleen yaan u joojinay codaynta, waayo wuxuu ku leeyahay qofkii hoolahayga anigaa leh, haddaan raban waan bixinayaa, haddaan rabna waan diidayaa, see loogu codaynaya? Xildhibaanadii saasa qaar soo jeediyeen, waana gar. Ma aha tii codka intii la qaado yacni intaas la codaysay, intaas waa diideen la iska dhihi kari ma aha. Maadaama xildhibaano dareenkaas muujiyeen, dhammaantoona diiddo ka muuqanin oo ay leeyihiin farsamada ay tahay laisku haysto, waxaan qaadanaynaa walaalayaal guddigaan saaraynaa, guddigaan saaraynaa. Guddigaas waxay noo soo diyaarinayaan barnaamij noo soo diyaarinaya. Hataa xildhibaankii shaksiyan aniga waxba ma bixinayo uu yidhaahdo, waa soo qorayaan, waa ka reebayaan, lacagtiisa ha haysto.
Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadkao dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waa garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaalaha loo ururiya in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo.
Annaga haddeen nahay reer Hirshabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka in qaaraan nala siiyo, cadadka uu doona ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meel ay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay. Reer Hirshabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahaay aan ka dhigin waxa waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sane hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa.
In wax kasta oo ay u baahdaan ciidamadeenna dhaawacmaya ee dhiiggooda inoo daadinaya ee dhuuxooda inoo daadinaya ee mararka qaarkood xubnahooda ku waayaya ma wada ka maaragtay dabooli karto baahiyahooda ay qabaan ee maaragtay ay cisbitaallada Muqdisho ku qabaan. Aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan usoo jeedinaynaa in 2da bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya.
Qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa.
Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaa qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayey, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista,
Maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasta dagaalamayay ee Hirshabeelle, walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Shabeelle iyo adduunya naga daaye, raggaa codsiga keensada ee Soomaaliyeed aan caawino.
Mataqaanaa in halkaa banalka intii lasoo fadhiisto oo la 500 goyna ma shaqaynayso, laakiin mataqaanaa cid u diidi karta in maanta mataqaanaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa mataqaana dadku waloolanaya ayaan ku jira aniga mar hore ahayd la soo gaara, laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada mataqaanaa Koonfur Galbeed mataqaanaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socdo, muxuu ahay iisha Hiiraan dagaalaha ka socdo, meel gooni ah mataqaanaa dagaal ka socda ma lahay.
Waa laga horreeyay Doctor Axmed. Fiiri, Awees, waa laga horreeyay.
Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waa la dhaawacmayaa. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddina ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 yuusan noqonina, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba. Meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo. Saasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.